TikToka ka daawanaysa. Kolley xagga TikTok baa laga daawanaya, xagga Facebooka kuma jiro. Xagga TikTok baa laga daawanaya, xagga Facebooka kuma jiro. May maqlaysaan? Waay, soo dhawaada. Suldaankii baa si toosa usoo noqday. Welcome back baad leeyahay meel walba aad joogtaan. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan barnaamijka muuqaalka sii share garee oo sii gudbi. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa xaaladaha taagana. Kow, ciidamada magaranaysa ee buurta Masallaha iyo buurta Singasingaha areada lagu ururinaya waan ka hadli doonaa, iyo qabashada Muuse. Qodobkaa qodob baan ka odhan doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa qodob kaloo isaguna dhinacan Baashe iyo ciidamo hub la goostay oo iyaguna wararka iminka iyaguna soo gaadhaya. Qodob kale waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa, haddii la dhahdo, labada qodob baan ka hadli doonaa iyo wixii soo raaca. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba. Way maqlaysaan soo maha? Share gareeya barnaamijka. Hal habeen baan malaa, laba habeen baan maqlaanfinaya. Way aadna waad ii salaamaya. Dhowrkaa qodob baan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo iyaduna dood weyn baa iyaduna jirta. Doodaas ma rabo inaan iyada dhex galo. Labada topic markaan ka hadlo, wixii kale ee soo raaca waa mee. Qolada waxaan la hadlayaa oo fariintan caawa ay badanaa ku khusaysaa beesha Hargeysa degta. Ragga Hargeysa iskale ayaan si toosa fariin ugu diraya, maadaama haddii habeen horenaan ka hadlay oo doorashadiina la laalay oo meeshii aanay doorashana jirin. Waa ka waraysaa ma filaya arrintii doorashada. Arrintii doorashada waxay maraysaa in la yidhi Muuse wuxuu ka degayaa meesha 2027-ka. 2027-ka ayuu ka degayaa baa laleeyahy. Waa 20, macnaha 24-kii baa la gelaya imanka, soo ma? 2024-kii baa la gelaya. Waxa uu ka degayaa bay leeyihiin 2027-ka ayuu ka degaya. Ya bal haddaba habarirti annaga ha naga qabato kaasi, habarirti ha naga qabato, ayeydii ha naga qabato kaasi, nadalka nadalku dhalay ee baasarka. War nin waxa aan dhegaysanayna ma jirta, naga tagniyo. Barnaamijkaa la share gareeyaa, sii gudbiya. Waay, 2027-ka yaa sugaya? Yaa dhintay, yaa nool? Waa after 3 years later on weyn, waa 3 sano kadib weyn. 2000 maalinta waxaa lagu jiraa 24-kii baaba la gelaya. Imika 24-kii baaba magaranaysaa ay foodaa saaran. Waay, marka waxa weeye inagu ma sugi karno doorasho la qabanayo 3 sano kadib ama 4 sano kadib ama 2 sano kadib. Waxaa la sugi karaa maaha. Marka ciidamadiina waa la hadlaynaa iyo dhammaan ciddii buurta magaranaysaa gelaysay. Khaatuma arrinteedana wax yar baan ka odhan doonaa oo xoogay waxaad yara moodaa xagga SSC xoogay baa ka yara jirto oo baryahan qolooyinkii kalena way buunbuuninayaanoo SSC ma jirtadaasa la hayaa. Dad badan baa waxaa ka sheekeynaya. Iyadoo qodob baan ka odhan doonaa iyo danay baa dad qortay iyo miyaa laga tanaasulay wax noocaas. Anigu SSC ilaa hadda maamulkaasu inuu jiro oo SSC Khaatumo ay tahay ayaan aaminsanahay. Ilaa saacadda ugu dambaysana waan aaminsanaanaya. Qofka baniaadanka maaha inaad wixiisa aad xaqirtood kolba meel la meeraysato maaha. Maamulkaagan yaree soo jabay ee laga soo adkaaday inaad meel meeshuu iminka Muuse marinayo ka hadashaa wanaagsan. Pointiga meesha taagan inaad ka hadashaa wanaagsan, laakiin kolba inaad meel isku qaado oo tiraa saasaa la leeyahay ood kolba dhigta xaggaa u taagto dad is haysta iyo xildhibaanaa la xulaya iyo waxaas, adiga waxaa shaqada maxaa ku geliyay? Waay, arrinta Muusaan ka hadlaya, qodobka SSC na waxbaan ka odhan doonaa. Ninka la dilay qaar baa, dadka qaar baa ilaa maanta igu soo share garanayay wiilkan lagu dilay Nairobi. Arrintaysa anigu ma garanaysaay wiilka ogaadina dilay ee wiilka lagu qabtay Xamar. Wararkan hayna waxaa weeye dowladdaas Kenya ayaa runtii wiilkaa dib loogu celinaya sida warku siduu sharcigu yahay. Oo waxaa jirta qolo la dhahdo Interpol baa jirta. Qofku meeshuu dembiga kusoo galay baa badanaa la eegaa. Hadduu waddan kale de tegay, waxa weye waddankaa kale ma xukumi karaan, sharcina de uma laha. Way markaa qodobkaas waxa gabagabada barnaamijkan hal erey ka odhan doonaa. Waay, marka waxa weeye marka waan iska bilaabaya barnaamijka. Waay, hala share gareeyo, sii gudbiya. Dhammaantiin soo dhawaada, waana salaamayaa. Ha soo qabsanna fadlan, meesha ha soo qabsanna. War waxa weeye doorashadii Somaliland ee muddada dheer la sugayey ee lalahaa dee doorashaa la gelayaa, doorashadii meeshay maraysa waa ogtiin, waa ka warhaysaan. Qof walba waa ka warhayaa in doorashadii la laalay. Maadaama doorashadii la laalay, odaygii Saleebaan Gaal meel la odhan jiray, odaygii Saleebaan Gaalna uu Ingiriiska inoo fadhiistay, maxaa xalku muxuu noqonayaa? Maxaa inaga inoo magaranaysaa inoo meel yaalla?
Maadaama saa samayn ciidama markaa, ma garanaysaa, ay runtii caawa aan aada ugu farxsanahay inay buurtii Singasingaha iyo buurtii Masallaha ay joogaan oo caawa la soo geli doono magaalada Hargeysa, Muusena la qaban doono biidni Illaahi tacaala. Waxaa arki doontaan saacadaha soo socda ninkii Muuse oo jeebaysan oon sawirkiisa backgroundka dambe soo dhigto ayaa arki doontaan. Waxaana, ma garanaysaa, soo qabanaya ciidamada. Markii hore Gacanlibaax iyo meeshaasaa dee arrimaha laga wadwaday, laakiin sheekada Gacanlibaax way soo dhaaftay oo ay Gacanlibaax waxba dee buurtaas way fog tahay, waa ilaa iyo 80 kilomitr weyn, waa 80 kilomitr ayay magaalada ka fogtay. Markaa buurtaas inama anfacaysaba. Ninkii Muuse Biixi ahaana ee Muuse Hooley, magaca Muuse Hooley, magaca naga saxa, shaashada la garaaco way. Ninkii Muuse Hooley ahaana ballan waxaan ku qaadayaa ciidankiibaa waxaa la leeyahay iminka waxaan maqlayaa hubbaa lala goostay oo ciidamadii ina Cambaashe maaha, laakiin ciidan hoos tegi jiray ina Cambaashe ayaa hubka intii harsanaydna la goostay. Soo ma garan? Hubkaa horta xaggaa haddii hubkaa lala goosto, anigu waan soo dhaweynaya. Hubkaas 4K baa lagu qabanayaa. Nimankii 4K caawa wadnaha hawda haya, bugtaasu haya. Saddex gaadhi ayaa caawa lagala goostay kuwii joogay oog. Saddex gaadhi oo technica baa lala goostay, hub badanna waa lala goostay. Arrintaasi anigu waxaan leeyahay Dhulbahanta halkaa jooga, si sheekadan idinka dhammaato oo SSC dan iyo la leeyahay SSC ma jirto iyo waxaan is haysta ee baryahan aan arkayno ma qurux badna runtii. Waxaan ka dhacay anigu marna in dhiible inaan dhex gala ma rabo, inaan dhiible inaan arrintaa u dhex gala ma rabo. Nimankaas way soo halgameen, hawshooda ha wataan, laakiin markanoo kale inaad cagaftii soo kaxaysataan oo Buqdhurkayn timaadaan oo ninkii Cabdimadoobe soo dirtaan weeye, si xaaladda gudaha dagaal baa lagu dejiyaa siyaasiyan. Waxa weeye, ma garanaysaa, markaad rabto inaad, ma garanaysaa, xaaladaada aad sugto, waxaa la sameeyaa dagaal baa meel kale laga furaa, macnaha faran kale ayaa la bilaabaa. Marka waxa weeye caqli yeesha. Hubkaa caawa saddexdaa gaadhi ee lala baxsaday ee ciidanka ina Cambaashe ku hoostagay ee la baxsadeen waa soo dhaweynaynaa, laakiin dee waa waxa weeye inaa meelaha xaggaa kaga soo dhufataan, annagu xagganaan kaga dhufanayna. Annaga berri Muuse saacadaasoo kale waa lahayaa. Muuse jeel buu iigu jiraa, soo ma gara? Idinku Dhulbahantow hana soo eeginayo. Nin horta nimanka Dhulbahanta waa la yaabanay. Nin horta badownimada xagga keentay Dhulbahantow, war xaggan kaga soo dhufta oo ma garanaysa. Idinkiibaa iminka is haysta, waa is wada haysataan. Mid walba wuxuu leeyahay garaad baa hebel baa qortay. Garaadkii waxaan maqlay arkayay isagoo qaylinaya oo le shaambadaydii baa la qaatay. Shaambadii garaadka ayaa inta la sawirtay ilan, ma garanaysaa, shaambadda magac baa ku qoran moogta shaambadaha shaashada garaaca shaashada, ma garanaysaa, shaambadda magac baa ku qoran, waxaanay, ma garanaysaa, saxiixna uu ku qoran yahay oo marka dee lagu dhufta waraaqda waxaa soo baxaya magacii iyo saxiixii wixii dee oo garaadku lahaa. Garoowe markaa laga samaystay, Garoowe ayaa inta laga samaystay magaciisii iyo wixiisii oo dhan ee liis lagu gudbiyey, laleeyahay Danay baa, ma garanaysaa, tar ma garanaysaa, doorashada Puntland ee 8-da, ma garanaysaa, January la qabanayo ayaa loo gudbiyey. Arrintaasi arrimaha shaambadaha garaadku waa in loo sameeyaa shaambad kale oo laha la yidhaahdo dry stamp, ma garanaysaa. Waxa weeye safaaradda markaan ka shaqayn jirnay waxaan lahaan jirnay shaambad caadiya oo tan caadiga ah iyo ta dry stampka. Dry stampka waxa weeye waa shaambad qalalan oo la arkayo, marka si aada loo fiiriyo ayuunbaa la arkaya, si wanaagsan markaad u eegto baad arkaysaa. Marka waxa weeye garaadkii wixiisii way qaateen, shaambad bay ku dhufsadeen, waxaana yidhaahdeen xildhibaano ayaa, ma garanaysaa, uu garaadku soo diray. Garaadku waa maqlaysiin. Arrintaana kolley Danay baa sameeyey oo Danay laftiisu niyo baryahan dee meesha lugtu ku walaaqaya isaga laftiisu. Marka waxa weeye anigu xal baan idiin hayaa caawa Dhulbahantow, xal baan idiin hayaa. Waa inaad, ma garanaysaa, ee Buqdhurkayn iyo meelihiinni waa inaad ka bilowdaan shaqadiinna, cagafyadiinni soo kaxaysta. Haddii kale meesha halganka aynu dhowrkaa bilood kaga jirnay idinkuna aa ku dhimanteene 700,000 dhimashadu dadka qaar baa saa sheegayay, laakiin dhimashadu waa ilaa 100,000 meelahaas, 100 qof meelahaas inay ku dhintay baan anigu aaminsanahay, ay ka dhinteen Dhulbahante, waa sidaan aaminsanahay oo shacab u badan. Marka waxa weeye dee waxa weeye haddii xildhibaanadii kolba meel laga qoranayo oo arrintiina ay dee cakiran tahay, ninkan Danayna runta u sheega, macnaha Danay af toosa kula hadla, no arrimahan ka dhexbax ku dhaha oo magaranaysaa dee dadka iska celiya idinka laftiinu. Ninku waa siyaasi moogta, siyaasigu ay soo qabsana, fadlan ay soo qabsana. Siyaasiyiinta inaad iska celisaan baa wanaagsan, ma garatay? Oo codkiinuna waa inuu midaysnaadaa markuu soo baxayo.
Cod midaysan oo unity waa inuu magaranaysaa ay midaysnaadaa. Waa arkaysaan shurunshuurkii laftiisa waad ku soo ruuxeen, waan arkayaa shurunshuurkii baryahan oo dhan waxay kugu soo sheergaraynayaan. Caawa qaar baa waxay ku soo sheergaraynayeen fiidiyoyo hore oo waxay soo sameeyeen Boosaaso maruu dagaal ka dhacay oo dhaawac malaha Hargeysa la keenay, fiidiyogaasay wareejinayeen. Haa, waa laisku laayay Laasacaanoodna, shan baa ku dhintay, Bahabarsame ah, Jaamac Siyaad labaa ka dhintay, waa la isdab saaray. Adduunka Ilaahay waa dad ku farxaya qof islaama dhiiggiisa ku farxaya wey. Soo ma garan? Waxaasoo kale waa dad ciilan baan lagu arki karaa, waa ceeb waxaasoo kale. Dhaqanka noocaasi gobonnimo maaha. Dad islaayey inaad soo duuduubto tiraahdo mar hadday iyagu islaayeen maamulkii bay kusoo noqonayan. War niyo Somaliland cid kusoo noqonaysa ma jirto. Somaliland soo anigu buurta galayba, buurtii singa singahan caawa galay, tii Hargeysana waa saaranay. Soo mad garan? Adigu Laasacaanoodoo soo noqota ayaad rajo dhigaysaa. Wallahi Hargeysa ka bilaamaysa oo billahi ka bilaamaysa, wanaa dhaartay, Hargeysay ka bilaamaysaa oo Muusena aan kusoo qabanaya. Iska daa inaad tiraahdo Laascaanood baa laysku layn doonaayo, marka la islaayay kadib ayaa haddana ma garanaysaa ay noo iman doonaano, ay soo noqon doonaan. Wax noocaas, rajo noocaasoo doqonnimo ah oo meel ku qoran aanay jirinba. Dadka intaasoo dad ay ka dhinteen ma soo noqonayaan. Horta caqliga birin might, caqliga ku hay, dadka waxaasoo dad ay ka dhinteen inaanay soo noqonayn horta ogow. Dadku maxay ku soo noqdaan? Dadkii dhintay baa u muuqdaa, reerkoodii baa qof walba aabihii iyo adeerkii iyo adeerkii ayaa qabriga ugu jira halgankan. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantana waxaan leeyahay dani ow idinkuna isyara nidaamiya xagga dowladnimada. Systemkii dowladnimadu idinuu soo gaadhin, dowladnimadii waan idin cudurdaaraya xoogadii dowladnimadii dee magaranaysaayay aad ulamayd qabsan, waa ku cusubtiin dowladnimadii. Isu jawaabidan badan iyo TV-gan badanna iska daaya, dee danayna iska qabta oo runta u sheega Danay, oo waxaad tidhaahdaan nin faraha naga qaad ku dhaha. Xukuumad bay annaga maamulkayga Khaatumo wax xildhibaan ayaan laga soo xulin, go'aankii hore ee gaadheen ku socda. Haddaa laakiin maanta arrintii hore a ka baxdaan oo arrimihii hore a ka baxdaan, waxa liya wax idiin hagaagaya ma jirto. Dad badanna waxa way ku soo dhiiranayaan, waabaa laydin soo weeraraya baan anugu aaminsanay. Haddiiba ma garanaysaa sheekadan ay sii socoto, sheekadan haddii sii socoto, ninkii Muuse Hooley ahaa ee markii horeba fashilmay wuxuu odhanayaa bal aan ku yaro socono, inkastoo dee ma garanaysaa aan waxba qaadayn. Marka waxa weeye qodobkaas shaambadaha la samaystay, xildhibaanadaha la qortay, waxaan leeyahay warniyo arrintaas ma garanaysaa meel iska dhiga, halgankiinnii iyo wixii aad ku dhimanayseen wada, taa ka shaqeeya. Muusena intaan horta anagu meeshaa joogno, Muuse ballan waxaan ku qaadnay, maadaama uu yidhi doorashada 2027-ka la gelayaa, inaan anaguna magaranaysaa madaxtooyada ugu galno, soo qabanno. Maamulkaa cusub hadduu dee dhashana, annaga maamulkaa cusub haddaan nimaadnana, Khaatumo wixii bariga weliba anigu saan anigu waxaan marar badan soo jeediyey nimanka bariga yaalla iminka 4K oo kale, 4K oo kale waxaan ku daraynaa, waxaan madaxweyne looga dhigayaa Firdhiye, waanay ku qasbayin. It's a command, waa amar weyn in 4K uu madaxweyne Firdhiye madaxweyne uu noqdo, madaxweynaha looga dhigaya. Qolada Garxajista waan eegaynaa, aftiyaa ka qaadayna, iyaga laftooda ma diidana oo dee magaranaysaa waa ogolaanayaan maamulkaas, maadaama maamulku, laakiin waa inuu maamulku shaqeeyaa oo maamul dee meel fog gaadhaya waa inuu noqdaa, oo inuu maamulkaasu dee meel fog gaadhaya waa inuu noqdaa oo laisku hadlayn karo. Reerahan kalena way ku qasbanaanaya. Dadka qaar baa noqonaya qasab ku noqonaya SSC ku noqonaya, marka dee meeshaadu hagaagsan tahay, aad awood dhisanayso ee wixii soconayaan. Laakiin haddii maalkii maamulkiiba habeen walba shaambadihiisa la qaadanayo, dee meesha waxba laguma hayo. Markaa weyn maamulka shaambadihiisa ha la adkeeyo, madaxweyne Firdhiye meesha ha ka hadlo, Firdhiyo quri ha hadlo, dadkan kale yaanay hadlin. Waa hal hogaanaa loo baahan yaho hadlo oo wixii dee jira ka hadla, saasaa la rabaa. Hal qof baa la rabaa oo hogaama oo hadla, laakiin haddii dad badan hadlaan arrintii way yara lumaysaa oo si kale loo arkaya. Waay ciidamada caawa goostay waa soo dhaweynaya. Anigu waxaan leeyahay niyow sheekadii Buqdhurkayn, arrimihiinni xagaa ka soo bilaaba, xagaa kaga soo dhufta, annagana sugina. Un Muuse wuxuun buu odhanaya un ii dhiiba, wax ii dhiiba, macnaha baad buu ka rabaa. Markaa habeen walba haddaad baad bixiso, dee markaa ganacsigaagu suu soconaya. Niyo yaan laysoo qabsan ikaadiya, ganacsigaagu suu soconaya. Niyo yaan laysoo qabsan ikaadiya. Habeenkii dhowey ninkii Muuse Hooli markii ay igu tageen madaxtooyada, intuu jeejeestay buu yidhi dagaal baa kasoo cusboonaaday, magaranaysaa badda Baabulmandabka iyo magaranaysaa Rirsiiga iyo waxaas, dagaal baa kasoo cusboonaaday.
Marka dhaqaalaa loo baahan yahay, doorashana ma dhici karto. Doorasho ma garanaysaa 2027-ka, arrimo noocaas ayuu sheegay. Marka waxa weeye, ganacsata waxaan leenahay xoolihiina haysta. Ninkan Muuse shil ha siinina. Ninkan Muuse oo fareen bayd ka celinaye, oo fareen dhaqaalaha isaga siiya. War adduunka Ilaahay ma waxaad aragtay qof qofkiisii ka ordaya oo qof kale oo miskiin miskiin dhalaya oon awood lahayn wax siinaya? Anuu taasaan leeyahay, oo fureen dhaqaalaha siiya. Soo mad garan? Oo fureen iminka dhowr nin baa baad qaatay, dhowr nin baa baad qaatay. Dhowrka nin baadda qaatay waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, Caare. Caare berigii hubka laga dhigay uu Qarna ka soo guuray, waxa uu qaatay lacag 2 milyan uu qaatay. 2 milyan baa la siiyey lacagtii. Inkastoo aanu dhalinyartii waxba ka soo gaadhsiin. Horta nimankan anagu ma rabno inay waxna soo gaadhsiiyaan. Waad garanaysaan Caare xilligiisii 2 milyan buu qaatay. 2dii milyan guryuu kaga dhisay Turkiya, Turkiyuu degay. Oo fareen laftiisuna iminka Turkiyuu joogaa, Turkiyuu dee joogaa. Oo fareen laftiisuna baad buu qaatay. Horta baadan waxaa laga wada qaatay Muuse. Labada ninba Muuse ayay baadeen. Soo mad garan? Aniga laftayduna Muuse waan baadaya. Muuse baadda ayuu bixiya, laakiin isaguna dhibaato wuxuu ku dhigay ganacsatadii ayuu baadaya. War Caaraa ka qaatay niyo 2 milyan ka tirsaday. Ninka la leeyahay magaras oo fareen baa baad ka qaatay. Lacagtan Turkiga ay ku raaxaysanayaan nimankani waa lacagtii Muuse uu dee ku beriyey, uu yidhi ka soo dega buurta, buurta, buurta ka soo dega weeyaan. Soo mad garan? Markaa ninkan baadda aynu ka qaadanaaye ha nagu barina lacag, ha nagu barina. 1 euro ha siinna, $1 ha siinna. Ninaan baad siino, ninaan magaraysaa baad ka qaadno, sidee lacag ku siinaysaa Muuse intaa meesha? Haa, sax. Somaliland dadka miyaad maqal markuu odaygan Cabdilaahi ka soo jeeda reerka la dhahdo Arbaca Nafar, Arbaca Nafar reerka ninka ka soo jeeda, maaragta maxaa la magaciisa? Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal markuu hadlaya ma maqashay hadalkiisa? Ma u fiirsatay? Waxa uu yidhaa, mataqaanaa, reeraha qaar baa laga laaluushaa Somaliland. Macnaha laaluush baa lagu bixiyaa Somaliland si aanay u dumino, lacag baa la siiyaayo, waa laga qarankaa laga laaluushaa. Waa runtiisa arrintaa, qodobkaa waa runtiisa. Qaranka marna Caaraa laga laaluushay, marna magaraysa fareen baa laga laaluushay, haddana qaar kalaa soo socda. Maalin walba waa laga dhaansanaya, waa laga darsanaya. Soo mad gar? Waa laga laaluushay. Ha, waa sax weyn arrintaasu inay nimankaasu baad qaataan, waayo xoolaha mahooyadii waa Muuse iskale. Xoolahan la qaadanayo yaa iskale? Xoolahan la qaadanayo oo xoolihii qaranka weyn, xoolihii qaranka weyn. Soo mad garan? Waa lacagtii ummaddu wada lahayd weyn. Isaguba uu qaatay, sooma? Isaguba uu qaatee. Annaga maxaa noo diiday markaa? War waa la qaadanaya lacagta niyow, anaa runta idiin sheegay eegi. Soo mad garan? Waayo lacagtana waa cashuur, cashuurta ugu badan baa lanaga qaadaa. Haddii nimankaa dee abujeernimadii ay lacagta noo cunayaan, ay lacagta noo qaadanayaan, waa okay. Soo mad garan? Marka waa ku saxan yahay arrintaas. Qodobka inay dadka baad ka qaadaan, Muuse baad laga qaado, waxa weeye waa qodob saxa weeye qodobkaas. Waayo waxaanay qaadanayaan waa cashuurtoodii weyn, cashuurtoodii weyn, waana ku saxan yahay arrintaas. Muuse waxaan baadahayn magaras. Markaa ganacsada waxaan u sheegaynaa, wax baadaha bixinna, wax baadaha bixinna. Ninkani xishood ma laha. Waad soo qabanaya kaadiya dadka, waad soo qabanaya kaadiya dadka, waad soo qabanaya kaadiya.